Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaadta ama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu kaga jawaabaynaa haweenka laga remove gareeyo ee laga jaro xubinyaraha kintirka aynu u naqaano bulsho ahaan, dib ma lagu samayn karaa? Haddii dib loogu sameeyana dareenkii ma helayaan oo keedii oo kale ma noqonaya? Su-aashaasaynu insha Allah muuqaalkan aynu ku kafargarayn doonaa ama aynu kaga jawaabi doonaa arrintaa. Markay dhakhaatiirtu ay ka hadlayaan xubinkaa yar ee bulsho ahaan aynu u naqaano kintirka ee ku yaalla afaafka hore ee xubinka taranka haweenka, waa xubin aad iyo aad muhiim u ah, waana meesha ugu badan ee haweenku ay ka qaataan stimulationka ama waxaynu u naqaano dareenka rabitaanka gogosha ee haweenaydu nin inay rabto ay ku dareemayso. Waa meesha ugu horeysa ee markaas ay ka dareento jidhkeeda. Waa xubin muhiim u ah raaxada haweenayda ay ku raaxaysanaysa ninkeeda iyo raaxada ay guurka ku raaxaysanayso ama gogosha iyo galmada xalaasha ay ku raaxaysanayso. Horta marka koowaad, haweenka in goobtaa laga remove gareeyo oo laga dhaawaco oo completely la jaro oo meeshii laga saaro, dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn baa ka dhasha, caafimaadkuna wuu ka digaa. Haddaynu markaa intaa ka nimaadno aaraarta, aynu kaga nimaadno aaraarta oo jawaabta aynu caadi u gudagalno, dhakhaatiirtu waxay u kala baxaan marka xaaladan ay ka hadlayaan saddex nooc bay noqdaan. Qeybta koowaad waxay tilmaamayaan haddii xubinkaas aan meesha laga wada remove garayn oo inta hore uun laga jaray, in lagu samayn karo in camaliyad fudud lagu sameeyo, xubinkiina uu dareenkiisii helo. Marka horeba dhakhaatiirta arrintaa tilmaamaya, yacni waxa laga jarayba wax iska yar buu ahaa. Haddii markaa camaliyad ama operation kooban lagu sameeyo, in xubinkaas replacement fiican haweenaydu ay hesho ayaa la arkaa, yacni inay dareenkeedii caadi u hesho, xubinkiina inuu caadi u shaqeeyo. Qolada labaad waxay leeyihiin xubinkaa haddii la taabto, sidaa loo taabtay ayuu u dhaawacmayaa, dibna looma repair garayn karo, replacementina lama samayn karo, transplantina lama samayn karo, oo yacnihii inta mid kale laguma bedeli karo ama isagii dib looma repair garayn karo. Taasu sidaas ayaa markaa xubinkaasi uu ku dhaawacmay oo uu ku tegay. Wax xala iyo wax solutionana completely ma laha. Haddii lagu sameeyana, waxay leeyihiin dhakhaatiirtaasi, waxaa lagu sameeyey waa cad meesha ka laalaada uune, cad dareen fiican soo gudbinaya ama dareenkii la doonayay ee nerveska lahaa ee sensega lahaa ee stimulationku ku dhacayay maaha. Qolada kale waxa ay leeyihiin haddii dadka operationka sameynaya ay dad professional yihiin, xal waa laga heli karaa oo arrintaa waa la xallin karaa ama waa la dhammayn karaa. Si kastaba ha noqoto ee xubinkaa dhakhaatiirtu waxay u badan yihiin haddii uu dhaawacmo, waa sidaa uu dhaawacmay dhibaatada loo gaadhsiiyey. Waxaana inta badan dhakhaatiirtaasi ay soo qaataan sida cadka dhuunta inagaga yaala ee la yidhaahdo uvulaha, ee bulsho ahaan aynu naqaano hilib dalqaha, ee dhuunta ku yaala haddii la jaro, sida aan dib lagu soo celin karin ayaa kaana aan dib lagu soo celin karin bay example kusoo qaadanayaan. Si kastaba ha noqotee, xubinkaas haddii dhaawac weyn loo geysto, waa sidaa uu ku dhaawacmay. Dhakhaatiirtu qaabkaas ay u badan yihiin. Inahaasaan kusoo koobayaa oon kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.